Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Waa wiilkiini yaraa Asidlaki. Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa wiil lagu magacaabo Goku oo tababar ku qaadanaya gacanta macalinkiisa oo lagu magacaabo Gohan, oo ah ninuu u arkay sida awoowihiisoo kale. Gohan waa khabiir dagaalka gacmaha ku fiican, yacni karateega. Wuxuuna Goku ku tababarayaa laba xarig oo uu ku istaago isagoo aan dhulka taaban. Haddii uu dhulka taabto, wuu guuldaraysanaya. Macalin Gohan ayaa adeegsanaya awooddiisa, wuxuuna dhulka ku ridaa Goku si uu u fahansiiyo in uusan ku tiirsanaan keliya dareenkiisa, balse uu ka shaqaysiiyey awooddiisa gudaha ka timid. Maalintaas waa maalinta dhalashada Goku oo 18 jir noqday. Gohan wuxuu siinayaa hadiyad, waana sanduuq ay ku jirto kubad Dragon Ball ah. Wuxuuna u sharxayaa in tani ay tahay mid ka mid ah toddobada kubadood ee dunida ku kala fardhisan. Waxaa kale oo uu u sheegayaa in haddii toddobada la isku keeno, qofka heestaa uu heli doono awood aad iyo aad u weyn. Sidaa daraaddeeda wuxuu farayaa Goku in kubaddiisa si gaara uu u ilaaliyo oo uusanna marnaba dayicin. Goku aad buu ugu farxaa hadiyadda. Markaas ayuu Goku iskuulka u kaxeynaya baaskiilkiisa, laakiin markuu waddada marayo waxaa si gardaraha agtiisa usoo istaagaya gaari uu leeyahay wiil dhib badan oo lagu magacaabo Fuller, oo iskuulkan ugu foodada badan. Baaskiilkiisa ayuu gaariga dadarsiinaya. Fuller iyo asxaabtiisa waxay kasoo degayaan gaariga, wuxuuna u sheegaa Goku in uusan wax magdhawa bixinaynin. Goku wuxuu isku dayaa inuu xanaaqiisa xakameeyo, maxaa yeelay wuxuu awoowihiisa u ballanqaaday inuusan adeegsan doonin awooddiisa si uu qof u dhaawaco. Waqtigaas waxaa meel kale ka muuqda Piccolo oo ah khabiir aad u shar badan, wuxuuna weerarayaa tuulo oo dhan. Haweeney la joogta gabadheeda yar ayaa isku dayaysa inay qariso kubad Dragon Ball ah, laakiin caawiyaha Piccolo oo lagu magacaabo May ayaa dabagalaysa. Hooyada si gabadheeda ay u badbaadiso ayay kubaddii si qarsoodiya ugu dhiibaysaa. Dhanka kale, Goku wuxuu ku jiraa fasalka isagoo eegaya gabar uu aad u jecel yahay oo lagu magacaabo Jiji. Wuxuu ku mashquulaa iyada ilaa macalinka uu su'aal weydiiyo, jawaabtana ma garanayo. Kadib markii fasalka laga soo baxo, Jiji waxay isku dayaysaa inay furto armaajada alaabteeda ay ku ridato, laakiin way xiran tahay oo way awood weynaysaa inay furto. Goku oo arrintan arkayay wuxuu si qarsoodiya u adeegsanaya awoodda gudihiisa ku jirta si uu armaajada uga furo. Jiji markay aragto in armaajada keligeeda ay furantay, waxay u tagaysaa Goku oo way istaajinaysaa, waxayna weydiinaysaa haddii uu midaan isaga sameeyey. Goku wuxuu u sheegaa in keliya uu rabay inuu caawiyo. Jiji markaas waxay fahmaysaa in Goku uu leeyahay awood gudaha ah. Gokuna wuu la yaabaa markuu ogaaday in iyadana ay arrimahaasi garanayso. Sababtan daraaddeeda Jiji waxay Goku habeenkii ku casuumaysaa xaflad ay gurigeeda ku qabanayso. Gokuna wuu ka aqbalaa. Habeenkii Goku wuu isdiyaarinayaa, wuxuuna qaadanayaa Dragon Ballka uu awoowihiisa siiyey. Gohan intuu guriga ku sugayo wuxuu u diyaariyey keeg si uu ula dawaaldego dhalashadiisa, laakiin Goku mar hore ayuu baxay. Goku markuu gaaro guriga Jiji, waxaa hortaagan ragga Fuller ee dadka dhibaateeya, waxayna u diidayaan inuu guriga galo. Markan Goku wuxuu go'aansanayaa inuusan u jilicsanaan, wuxuuna leeyahay: "Akhyaare, aniga awoowahayga waxaan ka ballan qaaday in aanan dadka garaacin oo ballantiisa ayaan hoggaansamaya, ee fadlan iga horwareega." Wuu degnaanayaa isagoo dagaalkooda iska fogeynaya misna kala leexanaya, taas oo sababaysa inay iyaga isgaraacaan ilaa dhammaantooda ay dhaawacmaan. Fuller markuu arka asxaabtiisa oo dhulka yeela, wuxuu qaadanaa bir culus oo dhulka taala si uu Goku ugu dhufto, laakiin Goku si degdega ayuu uga fogaanayaa oo wuu ka boodaa birta. Goku markuu Fuller birtiisa ka boodo, Fuller ayaa si qalada u jebinaya gaarigiisa qaaliga ah, wuxuuna noqonayaa mid waalan oo aad u xanaaqsan. Jijina waxay aad ula dhacaysaa Goku wuxuu sameeyey, kadibna labadooda way isla hadlayaan xafladda dhexdeeda. Jiji waxay Goku u sheegaysaa inuu yahay qof dadka kale ka duwan, ayna jeceshahay dadka dadka kale ka duwan oo sidaasoo kale ah. Goku wuxuu u sharxaa in maanta ay ku beegan tahay maalintiisa dhalashada oo 18 sano ay u gashay, islamarkaana uusan waalidkiisa waxba ka aqoon. Wuxuu sheegaa in awowgiisa oo lagu magacaabo Gohan uu soo korsaday oo uu soo barbaariyey, oo wuxuu ka ballan qaaday in markuu 18 sano gaaro uu u sheegi doono waxa waalidkiisa ku dhacay. Dhanka kale, awowihiisa Gohan wuxuu ku sugan yahay guriga isagoo sugaya wiilkiisa Goku inuu soo laabto, laakiin May oo ah caawiyaha Piccolo ayaa guriga soo galaysa. Kadibna Piccolo laftigiisa ayaa usoo muuqanaya. Gohan aad buu ula yaabaa markuu arko. Piccolo wuxuu adeegsanayaa awooddiisa si uu u xiro dhaqdhaqaaqa Gohan, wuxuuna u sheegayaa inuu u yimid kubadda Dragon Ballka, laakiin uusan dareemin inay guriga ku jirto. Taas waxay ka dhigan tahay in guriga aysan ku jirin oo meel kale ay taalo. Kadib wuxuu Gohan ku dhex tuuraa guriga, wuxuuna sababaa in gurigoo idil isaga uu ku soo dumo. Goku oo xafladda jooga wuxuu si lama filaan u dareemaa in awoowihiisa uu halis ku jiro, wuxuuna raaligelinayaa Jiji isagoo leh: "Awoowahayga wax baa ku dhacay, waa inaan baxaa." Kadibna wuu ordaa. Markuu guriga gaaro, wuxuu awoowihiisa Gohan ka raadinayaa burburka hoostiisa ilaa uu ka helo, wuxuuna u soo saaraa bannaanka. Goku wuu oynaa oo wuxuu leeyahay: "Waan ka xumay maadaama aanan kula joogin." Gohan intuusan dhiman wuxuu u sheegaa in Piccolo uu soo laabtay oo uuna raadinayo toddobada banooni ee Dragonka ah si uu iskugu keeno oo uu u noqdo qof aad u awood badan. Wuxuu u sheegaa Goku inuu raadiyey macalinka lagu magacaabo Roshi, oo uuna u sheegay in Piccolo uu soo laabtay, qorax madoowaadka ka horna la joojiyo, maadaama haddii Piccolo toddobada kubadood uu gacanta ku dhigo uu soo saari kara Shenron oo uuna heli kara hal rabitaan, kaasoo khatar aad u weyn dunida u keeni kara. Gohan halkaas ayuu ku dhimanaa, Gokuna aad buu uga murugoonaa. Maalinta xigtayna wuxuu aasa awoowihiisa. Kadib markuu guriga dumiye ku dhex jiro, wuxuu maqlaa qof soo galay. Waa Bulma oo bistoolad haysata, waxayna u malaynaysaa inuu Goku xaday Dragon Ballkeeda oo shan xidigood leh, sababtoo ah aaladda raadinta ee Samaysay ayaa muujisay in kubadda ay u dhowdahay. Goku wuxuu u sheegaa kubadda uu hayay in awoowihiisa uu siiyey, wuxuuna tusaale ahaan u tusinayaa inay leedahay afar xidigood, sidaa daraaddeedna aysan teeda ahayn. Bulma markaas waxay fahmaysaa in kubaddeeda qofka ka xaday uu yahay Piccolo, maadaama toddobada kubadood uu isaga isku keenayo. Bulma waxay u sharxaysaa Goku inay samaysay aalad dareemaysa tamarta toddobada kubadood markay meel u dhow yeelaan, taasna ay ku soo raadisay oo agtiisa ay ku imaaday. Maadaama hadafkoodana uu hal noqday oo ah in kubadda la helo, Piccolona la joojiyo, waxay go'aansanayaan inay iskaashadaan oo ay raadiyaan macalinka lagu magacaabo Roshi. Waxay safar ku gaarayaan magaalada, halkaas oo Goku uu dareemayo in Roshi uu u dhow yahay. Aaladda Bulma ayaana soo qabanaysa calaamad, waxayna muujinaysaa in kubad nari ah meeshay u dhowdahay. Waxay u soconayaan guriga macalinka Roshi oo gudaha ay si qarsoodiya u galayaan. Roshi wuu dareemaa joogitaankooda, wuxuuna u malaynayaa inay tuugan yihiin, wuxuuna galayaa dagaal. Laakiin markuu arko Goku oo isticmaalaya farsamo u yaqaan, wuxuu fahmaya in Gohan uu yahay qofka soo tababaray. Markaas ayuu weydiinaya Goku haddii uu Gohan garanayo. Goku wayaaba markuu ogaado Roshi inuu awowgiisa garanayo. Roshi markaas wuxuu isku sheegaa inuu yahay macalinkii Roshi ee Gohan uga tagay magaca. Goku wuxuu u sheegayaa in Gohan uu dhintay oo uu ka codsaday intuusan dhiman in Roshi uu gaaro oo uuna u sheego in Piccolo uu soo laabtay, misena uu isku dayayo in toddobada kubadood uu la wareego. Markaas macalinka Roshi wuxuu Goku u sheegaa in siday khuraafaadku sheegayaan uu isaga yahay qofka la doortay, midaas darteeda ayuuna Gohan u koriyey. Goku iyo kooxdiisa waxay bilaabayaan tababar adag, kadibna waxay go'aansanayaan inay safar wada aadaan. Waxay imaanayaan iskuulka qarsoon ee macalinka Roshi, halkaas oo uu ku tababaro dagaalyahanada fanka dagaalka. Goku ayaa yaabaya markuu arko Jiji oo halkaas ku tababaranaysa, iyadana imaanshihiisa way la yaabaysaa, waxayna uga tacsiyeynaysaa geerida awoowihiisa Gohan. Waxay u sheegaysaa inay iyadaba tahay dagaalyahan oo macalinka Roshi u tababaro. Marka aaladda Bulma ay raadiso Dragon Ballka, waxay qabanaysaa calaamad muujinaysa inay jirto kubad u dhow. Dhammaantooda hal jiha ayay u dhaqaaqayaan, waxayna wada saaran yihiin gaarigii yar ee Bulma ama Boomer. Laakiin intay socdaan waxay si lama filaana ugu dhacayaan god aad u dheer, mana awoodaan inay ka soo baxaan. Halkaas ayuu kasoo muuqanaya wiil kor taagan oo ayaga eegaya, wuxuuna isku sheegaya in magaciisa uu yahay Yamcha, oo shuruud ayuu ku xiraa. Wuxuuna u sheegaya in xarig hoos uu ugu soo tuuri doono, laakiin midaas beddelkeeda wuxuu u baahan yahay gaariga Bulma. Bulma way diidaysaa, sidaa daraaddeeda dhammaantooda godka ayay ku jirayaan ilaa Fiki. Intay halkaas ku xayiran yihiin, macalinka Roshi wuxuu u sharxaa sheekada Piccolo. Wuxuu hore u ahaa qof sixir ku xiran, balse wuu ka baxsaday, waxaana u haray 2 maalmood oo keliya qorax madoobaadka ka hor. Haddii uu helana toddobada kubadood, wuxuu soo saari doonaa Shenron oo siin doona hal rabitaan, kaasoo siin kara awood aan la joojin karin, misna dunida halaag u keeni karta. Markaas aaladda Bulma mar kale ayay calaamad qabanaysaa, waxayna muujinaysaa in mid ka mid a kubadaha ee ku jirta dhulka hoostiisa, waana meel u dhow. Macalinka Roshi markaas ayuu adeegsanayaa awooddiisa, isagoo booda ayuuna godka ka baxaa. Yamcha isagana ma rumaysan karo ninkan odayga awooddiisa. Kadib waxay sameynayaan dalool ay uga gudbaan godka, waxayna galayaan marinada dhulka hoostiisa mara, kuwaas oo ugu dambeyntii geenaya meel wada buuraha oo falkaanan ay ka dhacayso. Waxay arkayaan kubad dhinac kala taala, laakiin waxaa kala goonaya holac iyo fulkaano. Intay ka fikirayaan siday ugu gudbi lahaayeen ayaa u soo baxaya waxyaabo u eg xayawaano duurjooga oo sixir badan, kuwaasoona weerar ku soo qaaday. Goku wuxuu adeegsanayaa awooddiisa, waa uuna ka takhalusaa. Kadibna fikrad ayaa ku soo dhacaysa, taasoo ah in jirka xayawaanada ay ku tuuraan holaca fulkaanada si ay uga sameeyaan meel ay maraan. Ugu dambeynna way ka gudbayaan ilaa meesha kubadda ay taalo oo way ku guulaysanayaan. Laakiin markuu kubadda qaato, Mee ayaa soo baxaysa oo ka dafaysa. Goku ayaa ku ordaya, waa uuna garaaca oo kubaddii ayuu ka soo ceshana, maadaama uu ka xoog badan yahay. Macalinka Roshi shakila'aan markaas wuxuu hubsanayaa in Goku uu yahay mid kala doortay, kaasoo leh awood gaara oo gudaha ah. Wuxuu go'aansanaya inuu booqdo nin ku jiro mandarka si uu uga helo sixirka Piccolo marka hore uu ku xirnaa, si ay haddana mar kale ugu celiyaan. Laakiin Roshi weli wuxuu ka cabsanayaa in Goku uusan diyaar u ahayn in Piccolo uu la dagaalamo oo awooddiisana aysan dhammaystirnayn weli, balse waqtigu waa gawaabsi, mana haystaan doorasho kale. Intaas kadib waxaa dhacaya tartan fanka dagaalka ah, halkaasoo May iyo Jiji ay ku kulmayaan iyagoo dagaalamaya, iyagoo aanan ogeyn in May ay tahay gacanyaraha Piccolo. May waxay taabanaysaa gacanta Jiji, waxayna ka qaadanaysaa dhiig yar, kadibna si degdega ayay tartanka uga baxaysaa. Habeenkaas macalinka Roshi wuxuu si adag u tababaraa Goku, isagoo leh: "Waqti badan ma heyno, farsamada ugu muhiimsan waa inaan ku baraa intaanan subaxii la gaarin." Wuxuu u sharxaa in farsamadan ay ku dhisan tahay diiradda, tamarta iyo xoogga gudaha, wuxuuna ka tagaa Goku keligiisa si uu u tababarto. Intuu Goku tababaranaya ayaa soo muuqanaysa Jiji iyadoo la hadlaysa, misna ku dhiirigelinaysa inuu diiradda saaro oo uuna si fiican u barto farsamada. Goku markuu ku guulaystay inuu si fiican u sameeyo farsamada, Jiji si kalgacayl leh ayay ugu soo dhowaatay. Habeenkaas Boomer oo hurdaysa ayaa hurdada ka soo toostay iyadoo maqashay shanqar ka imaanaysa qol kale. Markay baxday waxay aragtay Jiji oo ka soo baxaysa qol kale. Jiji ayaa raaligelisay oo u sheegtay inay wax samaynaysay, kadibna way ka dhaqaaqday. Laakiin markaas aaladda Boomer waxay soo qabanaysaa calaamad muujinaysa in Dragon Ball uu u dhaqaaqay meel fog. Bulma markiiba way fahmaysaa in Jiji ay kubadda ka xaday. Dhammaantooda ayaa dhaqaaqaya si ay ula socdaan. Jiji oo ah gabadha beenta ah oo Jiji iska dhigaysa waxay ku riday rasaas, kadibna waxaa soo muuqanaysa Jijida dhabta ah, taasoo lugta ka Dhufanaysa May oo iska dhigtay iyada. Runtan halkan ayaa lagu ogaanaa oo May waxay adeegsatay dhiigga Jiji si muuqaalkeeda ay iskugu beddesho. Dagaal ayaa bilaabmay oo ka dhexeeya Jijida dhabta ah iyo Jijida beenta ah oo May ah. Goku markuu yimaado ma garanayo midda runta ah. Mid ka mid a ayaa dhacday, waxayna Goku ka codsatay inuu caabiyo. Kadib isagana midda kale ayuu weerar ku qaaday oo uu garaacay ilaa ay ka miirbeeshay. Laakiin markuu arkay nabarka Jiji ee tartanka soo gaaray ayuu ogaaday in midda uu garaacay aysan ahayn May oo ay tahay Jijida dhabta ah. Isla markaas May waxay Goku ku dhufatay hal xabad oo rasaasa, kadibna way carartay. Macalinka Roshi ayaa adeegsanaya awooddiisa si uu Goku u bogsiiyo. Aaladda Boomer mar kale waxay soo bandhigaysaa in toddobada Dragon Ball ay meel iskugu aruureen. Roshi wuxuu garwaaqsanaa in Piccolo uu isku diyaarinayo in Shenron uu soo saaro waqtiga qorax madoobaadka ah. Dhammaantooda si degdega ay u dhaqaaqayaan. Markay gaareen, Piccolo iyo May waxay horeyba u diyaariyeen toddobada kubadood si ay u helaan awood aan la joojin karin. Goku ayaa Piccolo la hadlaya. Piccolona wuxuu dhahaa, "Waan ogaa inaad igu soo biiri doonto." Laakiin Goku wuxuu ugu jawaabay, "Waxaan u imaaday inaan adiga ku joojiyo." Piccolo wuxuu u sheegaa in marka qorax madoobaadka la gaaro uu Goku u bedeli doono qof isaga ka hooseeya oo uu addoonsado, meeshuu ka soo jeedana uu geynayo. Marka qorax madoobaadka u bilaabmo, Goku wuu saameynaya, wuxuuna bilaabaa inuu bahal isku bedelo. Markaas Piccolo wuxuu muujinayaa runta oo wuxuu leeyahay Goku asal ahaan ma ahan bini'aadam, waa makhluuq lagu magacaabo Ozaru oo uu Piccolo ciidankiisa ka mid ahaa. Gohan ayaa soo korsaday, isagoona u sheegay inuu yahay qof caadiya. Goku wuxuu isku bedelaa bahal aad u weyn oo naxariis daran, wuxuuna bilaabaa in Piccolo amarkiisa uu qaato. Saaxiibadiisa ayuu ku ordaa si uu ula dagaalamo. Dhanka kale, macalinka Roshi isagana wuxuu isku dayaa in Piccolo uu la dagaalamo oo uu farsamada gaarka ah uu ku dhufto, laakiin waa uu ka liitaa Piccolo, aad ayuuna u dhaawacmaa. Goku oo bahala ayaa xambaaraya Roshi isagoo doonaya inuu dilo. Roshi wuxuu qaylinayaa isagoo leh, "Goku, naftaada dib u xasuuso, ha u ogolaan Piccolo inuu kaa bedelo qofkaa tahay." Goku isagoo ku dhow inuu macalinkiisa dilo ayaa hadalka Roshi saameynayo, wuxuuna bilaabaa inuu noloshiisa xasuusto iyo dadkuu jecel yahay. Kadibna wuxuu dib ugu laabanaa bini'aadam. Piccolo wuu yaabaa maadaama Goku uu ka adkaaday xakameyntiisa. Dagaal weyn ayaa bilaabanaya. Goku wuxuu adeegsanaya awooddiisa gudaha ah, wuxuuna isku aruurinaa oo uu isku keenaa tamar aad u badan oo wuxuu ku dhufanaa Piccolo oo wuu ka adkaanaa. Markuu qorax madoobaadka dhammaado, Goku daal daran dartii ayuu la dhacaa, laakiin wuxuu ku guulaystay inuu xumaantoodii dhammeeyo. Kadib wuxuu u ordaa macalinkiisa Roshi, laakiin wuxuu helaa isagoo meeda. Aad iyo aad ayuu u murugoonaa. Markaas ayuu go'aansanaa inuu isticmaalo toddobada Dragon Ball, wuxuuna soo saaraa Shenron. Hal rabitaan ayuu leeyahay, kaasoo ah in macalinkiisa dib ugu soo laabto. Ugu dambeyn siduu raba ayay wax walba u dhacayaan. Roshina wuu soo laabanaa. Wuxuu u sheegaa Goku inuu mar walba ku kalsoonaa inuu yahay mid kala doortay. Dhinaca kale, Jiji waxay keligeeda ku tababaranaysaa iskuulka Roshi. Goku markuu u soo laabto waxay ku farxaysaa maadaama uu nabad qabo, waxayna si kaftana u leedahay oo ay ku dhahaysaa, "Xaq baan kuugu leeyahay oo waad i garaacdee markii hore markaan isku ekeen May, taas waa inaan ku kala baxnaa ka hor intaynaan jeceyl bilaabin." Goku markaas wuu qoslaa. Labadoodana markaas waxay bilaabayaan tartan dagaala, iyadoo jaceylka ka dhexeeyana uu soo baxayo. Daawadayaal, filimkeena maantana halkan ayay kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka heshay ama filimka aad dhammaysatay, waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad inoo saarto oo sidoo kalena like-ta aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.